Waayahay Suldaan, waxaa Jimcihii sidii caadadu ahayd madaxweynaha dowladda deriskeenna ee Xasan Sheekh Maxamuud khudbad buu ka akhriyey masaajidka uu leeyahay Somaliland waddad walaalahaya ah, wax dhiba uma qabno, sidoo kalena doorashooyinka u soo socda waanu ku tahniyadaynaynaa. Wuxuu kaloo yidhi dowladda Etoobiya wixiina dhex yaallay weli way iska socdaan, laakiin rajo fiican baanu qabnaa. Ma la odhan karaa waxa u run sheegtay xaaladdii dhabta ahayd, sidaa darteed buu macnaha iminka uu u soo arrintu siday ahayd u waajahay?
Horta niyow, madaxweynahan Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, arrin cusub buu ku soo kordhiyey saaxadda miidiyaha oo dee ninkii masaajidun buu ka khudbay.
Masaajid buu ka calacalaya.
Culimadii buu ku haystaa dee masaajidadii buu ya.
Waa gartay.
Isagii culimadii waxaa leeyahay inuu Khudbaddii way isku haystaa masaajidka, laakiin ninka waa nin oday horta.
Khudbaddii way isku haystaa.
Yowdhe dhibaatada haysataa runtii wuu maaha nin aad iyo aad u fogeynaya Somaliland.
Waa gartay.
Laakiin waxa weeyaan meesha waxa yaalla dee ka xoog weyn mogta.
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Hadal wanaagsan buu ahaa hadalkiisa, waan dhegeystay. Ma xumaa.
Waa sax.
Taasina way ku jirtaayo dee markaad gidaarka soo taabato oo xaqiiqada ayaad imanaysaa adoo gidaarka soo taabtay.
xaqiiqada Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Mana doonayo dhinac wuxuu arkaa waad meeshani socotaye iyadaysa seegin mogta.
Waa gartay.
Ya. Somaliland socotaye iyadaysa seegin. Dhinacna wuxuu arkaa nimankii maxay ahayd extreamka ahaa ya. Xagga dambe waxaa eryanaya Al-Shabaab. Waxbaa ninka
Dhaxalka haysta.
Dhaxalka haysta gawdhe ninka isagii baa baahan wax ka rida moogtahay.
Marka waxaa leeyahay ninkan colaadda Somaliland kuma jirta ee pressure baa haysta.
Waa pressure weyn baa haysta. Runtii anigu intaa arkay markuu xitaa madaxweynaha doorkii hore madaxweynaha xitaa Jabuuti waxaa la laakiin dee waraabaha kaamusan iyo qaylqayliya kaamusan baa khatar ah hoogaa waa yara aamusan iyo odaygo siyaasadoo oo kula ciyaaraya.
ay Jabuuti ku kulmeen. Waa gartay.
Laakiin waa la dhignay, si fiican bay loo dhignay, si fiican bay maasha Allah dowladda loo dhigtay.
Maasha Allah.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu guusha aynu gaadhno Ilaahay noo rumeeyo, ka farxino ummaddeenna, carruurteenna, mustaqbalka. Taariikhda maanta wixii waxaa kaloo muhiim ah in dee dhowaan uu madaxweyneennu saxeexay in doorashadii dhacayso.
Maasha Allah.
Saddexdii xisbi gacmaha isqabsadeen, shacabkii gacmaha isqabsaday, la doonayo 18 Maygan innagoo gacmaha is wada haysanna ya inaynu dabaal dhigno insha Allahu oo la weyneeyo munaasabadan iyada ah.
inaynu
Hawluhu waa si wanaagsan bay u socdaan, Cabdiraxmaan.
Maasha Allah. Suldaan, 18 May sidii hore way ka weyn tahay doorkan, aad iyo aadna waa loogu diyaar garoobayaa. Bulshada reer Somaliland UK iyo gaar ahaan Birmingham iyaga sidee baa is leedahay way ugu diyaar garoobeen?
Warniyow, dabaaldegga dee waxaa caan bay ku ahayd weligeedii alle jaaliyadaha dibaddu Somaliland. Ilaa iyo waxaan xasuustaa xafladdii ugu horreysay ee aan ku qabannay waddanka Denmark 1997, 95 baan iyo baan 96 intaasaa ahayd adigu.